Munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid ayaa xalay lagu qabtay masjidka Alnuur ee magaalada Cadaado. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen boqolaal qof ayaa inta ay soconaysa waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin, digri iyo muxaadarooyin. Ugu horeyn ayaa munaasabada waxaa nashiidooyin ka qaaday qaar ka mid a ardaydii kasoo qayb gashay xafladan. Culimmadii ka hadashay xafladda ayaa dhankooda soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis Muslimka uu soo saaraya wuxuu ku yidhi: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Qofkii igu salliya hal salaad, hal salli, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u naxariisanayaa 10 jeer.
Qofka muslimka ee nebiga jecel, dhalashadiisa ku farxaya, awooddiisu waxay gaartana nebiga jacaylkiisa ku bixinaya, qofkaas xaaladiisa maxaad u malaynaysaa? Su-aashaasuu isweydiiyey. Kadib jawaabuu ka bixiyo, wuxuu yidhi: "Innamaa yakuunu jazaauhu cinda Allahi alkariim an yudkhilahu jannaati naciim." Abaalmarinta Ilaahay uu siinayaahu waxay noqonaysaa, buu yidhi, Ilaahay inuu geliyo jannaatu naciim, Ilaahay inuu geliyo waay.
Masjidka Alnuur magaalada Cadaado ayaa sanad kasta waxaa sidaan oo kaleeto looga xusaa dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.